Muslimiinta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala walaaleeyey fii kitaabihi, rasuulkeenna baa walaaleeyey fii sunnatihi. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhu lmuslim. Intaa ayaa ku filan qofka muslimka ah. Walaalkaada dhabta ah waa midka aad diinta ku walaalowdeen, midka aad islaamnimada ku walaalowdeen, midkaas ayaa dhab ah. Waayo waxa kale ee wada dhalashada ah waxay noqoni kartaa marna hagaaga haddii diintii lagu dara, haddii kalena waxay ku tarayso aanan jirin. Rasuulkeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi adeerkiisa Abulahab ahaa halkuu maray, nabigeennana halkuu maray. Inayan wada dhalashada wax taraynin waa mid nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi maalinkuu istaagay buurta Safa uu la hadlay butuunu Quraysh. Qolo walba markuu la hadlo wuxuu kusoo gebagabeynayay: war naftiina naar ka badbaadiya, aniga waxaan idiin qabani karo ma laha. Wuxuu kusoo gebagabeeyey: yaa Faatima binti Muxamedin, sali min maali maa shi'ti, xoolahayga i weydiiso waxaad doonto, laakiin aakhare waxaan kuu qaban karo ma laha. Saa darteeda nabi aan ku abtirsadaa iyo nabi aan xidid la ahay waxba kuu tari mayso, laakiin midda wax ku tarayso, derajo sare Ilaahay agtiisana aad ku gaarayso, waa midda iimaanka Ilaahay nagu walaaleeyey. Haddaba xuquuqda laisku leeyahay qaybana ka soo hadalnay, waxna noo dhiman yahay, waxaa ka mid ah walaalka markaad dooranayso waa inaad diin ku doorato. Inka aada la saaxiibayso, walaalna aad ka dhiganayso, soo dhowaysanayso, mabda'a aada siinayso ahaa alwalaa walbaraa, waa inaad diin ku dooranayso. Waayo qofka diinta saaxiibkiisa unbaa lagu xukumayaa. Hadduu wanaagsan yahayna wanaagga unbuu ka qayb noqonayaa, hadduu saaxiibka xun yahayna xumaantiisu baa ku saamaynaysaa. Saa darteed rasuulkeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qodobka koowaad ee ku saabsan walaalka aad dooranayso inaad diin ku doorato wuxuu leeyahay qofka wuxuu ku diin yahay saaxiibkiisa. Saa darteeda qofkiina ha iska eego cidda uu markaa saaxiibka dhiganayo. Waa xadiiska ay soo saareen bacda asxaabi sunan, Abi Daa'uud iyo Tirmidi, xadiis saxiixa. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiiskii kale sheekhaan ay soo saareen min xadiidi Abi Muusa waa kii tusaalaha cajiibka ah ka bixiyey saaxiibka xun iyo saaxiibka fiican. Khulaasada wuxuu kusoo gebagabeeyey nabigeenna, saaxiibka wanaagsanna saddex sifaad ka helaysaa mar walba. Wuxuu ku mithaaliyey saaxiibkaa fiican ninka cadarada iyo barfuunada iyo waxyaalaha laisku udgiyo gada. Qofka haddaad la fariisato ama adaag joogto, saddex xaaladood baad u dhexaysaa: imaa inuu iska kaa siiyo, hadiye kuu siiyo, cadarkuu iibinay, imaa inaad ka iibsato, imaa inaa intaad la joogto naacaw iyo udug wanaagsan aad hesho. Qofka wanaagsanoo diintana wahaakadaa, sidaasoo kale, imaa wax buu ku barayaa, imaa intaad la joogto suluuq iyo dhaqan wanaagsan baad ka qaadanaysaa, imaa waad ku da'anaysaa. Marka marnaba ku khasaari maysid. Qofka xunna wuxuu nabigeena ku tusaaleeyey qolyahan buufinta biraha tuma ee dabka buufiya, haragyada neefta laga buuxiyey dabka ku afuufa, kaasuu la mid yahay saaxiibka xun. Kaa haddaad ag fadhiisatona laba xaaladood mid ka mida baad u dhexaysaa: dambaaburada iyo dhimbilaha ka soo duulayo inuu calalada kaa gubo, imaa haddaad taa ka badbaado qiiqa iyo qurunka iyo wasaqda u ag fadhiyo inay ku saamayso. Saaxiibka xunna taasuu markaa nabigeenna ku mithaaliyey. Salafkeenni waxay leeyihiin saaxiib kasta oo diin ka faa'iidaysanaynin sidaa isaga tuur, iska ridaami, dhinac isaga tuur, waayo waxba ku anfici maayo, bal wuu ku fasaadinayaa, ka carar. Markaa waxaa wanaagsan qofka aad la saaxiibayso diinku dooro. Qodobkeenna labaad, walaalaha waa inay iscafiyaan. Aafada weyn waxay naga haysataa halkaa qalbiga. Qof walba ilaa man raxima rabbuhu waa buuxaa, walaalkiisuu u buuxaa, wax dhibuu u geystayna ma laha. Dhusuq adduunyo iyo waxyaalo yar ayuu gafuurka u taagayaa. Waa xasidnimo iyo waxaanan wax taraynin. Marka waxaa wanaagsan xataa haddii wax dhexmaro walaalaha in goobtaa uusan dhaafin oo lisa saamaxa. Allah subxaanahu wa tacaala dadka jannada ehelka u ah, jannada cirka iyo dhulka marka laisbarbardhigo kasii ballaaran. Waxay dhahaan salafkeenni, adduunyada hadduu qof shaqi yahay, waxaa shaqi ah qofka jannadaas uu Ilaahay ballaceeda ku tilmaamay cirka iyo dhulkaoo laisbarbardhigay qofka nafaasuu galo ka waaya. Haddii uun cid nasiib daran yahay, kaasaa nasiib daran.
Dadka jannada gelayo ehelka u ah, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sifaadkooda ku daray waalcaafiina can innaasi, waa kuwa dadka cafiya. Haddii xumaan iyo xurguf walaalkaada idin dhex marto, dar Alla wa cafiya oo ka soco. Ayib, nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay, qof saaxiibkiisa ma cafiya ilaa Ilaahay cizi iyo sharaf buu siiyaa. Haddaad sharaf doonayso, annaga waxaan u aragnaa liidnaan inay tahay inaad qofka ka argoosani wayso. Inta uu ku dhahay shantaadan inay kaa celinin waan garanaynaa, sii dhammaystira. Waxaasoo dhan wax diinteenna sal kule ma aha. Marka walaalkaada inaad cafiso waa sida diinta Islaamka ayna farayso. Ayib, waxaa dhacday salafkeennii laba nin ayaa isku dhacay, waxoogow hadal yaroo turunturro baa dhex maray. Midkooda wuxuu yidhaahday, waa inuu berri waa afkaan ku kala dhergaynaa, waan iscaynaynaa, qof walba wuxuu afkiisa iyo carabkiisa u gooyuu leeyahay. Kii kale saaxiibkiisi waa ka wanaagsanaaday, wuxuu yidhi, berri baan kulmaynaa, waanan isa saamaxaynaa. Sidaana way sidaan u baahannahay. Qodobka saddexaad, walaalkaada diinta kugula walaalka ah ood jeceshahay, dar Allaad u jeceshahay, waa inaad u sheegto inaad jeceshahay oo tidhaahdo, walaalow, dar Allaan kuu jeclahay. Maanta waxa la isku jeclaado waa adduunyo, waxa la isku jeclaado waa wada dhalasho, laakiin waxaa ka qiimo badan middan diiniga ah oo lagu walaaloobo, laiskuna jeclaado. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay xadiiska alimaam Albukhaari uu soo saaray fi ladab almufrad, wuxuu leeyahay, qofkiina markuu jeclaado saaxiibkiisa ha u sheego inuu jecel yahay. Walaalkana markii loo sheego, la yidhaahdo waan ku jeclahay, isagana waa inuu u duceeyo, yidhaahdo Allaha ku jeclaado aad dartiisa ii jeclaatay. Salafkeena ridwaanullaahi calayhim ajmaciin dad aada u dhaqan wanaagsan bay ahaayeen. Nin ka mid ah wuxuu leeyahay, aniga marnaba dhihi maayo qof waan ku jeclahay, haddaan dhahona haddee dar Allah baan u jeclaaday ee dhusuq adduunyo u diidi maayo hadduu usoo baahdo. Laakiin annaga maanta nin walba waxaa hataa calaa lisaani alxaal, haddaanan laga dhihin hataa calaa lisaani almaqaal, nin walba xoolo maanta haysto jeebabka u buuxo, laga yaabo in lala deeca qurmay guryaha qaarkooda, dariskina gaajo bay u dhammaanayaan. Marka waxaa wanaagsan walaalkaada, maadaama uu walaal diinta kugula walaaloobay, wax walba inuu idin dhexeeyo, wax walbana aad u hurto, garabna aad u muujiso. Ayib, waxaa ka mid a qodobka afraad in laisu naseexeeyo. Diinteennada baa nasiixo ku dhisan. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay, diinta Islaamka waa nasiixa. Nasiixada waxaa lagu tilmaamaa waxa qofka muslimka cawradiisana uu ku asturo, ceybihiisana markaa dada. Qofka markaa kuu naseexaynaya waa qof ceybahaada asturayo buu la mid yahay. Salafkeenni waxaa ka mid ah hadalladooda, walaalaheennaa ka qiimo badan ehelkeenna. Ehelkeenna adduunya bayna weydiiyaan, laakiin walaalaheenna waxay noo sheegaan Ilaahiyo aakhara ayayna xasuusiyaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha walaalnimada xoojinayo walaalkaada inaad naftaada waxaad la jeceshahay la jeclaato, xoolaha aad hayso inaad asaga u doorto oo siiso, waana qaabkiin xalay ka soo hadlaynayo almuhaajiruun ay ku sifoobeen. Waxaa kaloo ka mid ah qofka walaalkaada ereyga xun iyo waxa kaa soo gaaray inaad indhahana ka laabto, niyadan iyo qalbigan aadan ku qabaninood aad cafiso ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah hadalladoodii, mastaqsaa kariimun qatu, nin wanaagsan weligii wax ma raacraaco. Laakiin annaga waxaa dhaqankeenna ka mid ah qofka in hataa la yidhaahdo waxa uurkaada ku jiro baan ogsoonahay, oo waxa la doono markaa lagu sameeya. Waxaa ka mid ah walaalnimada Ilaahayna walaalay in lagu farxa. Faraxaasna wuxuu keenayaa in ajri abaal badan Ilaahay agtiisa aan ka helna. Nabigeena wuxuu leeyahay, saddex arrimood waxaa lagu gaaraa iimaanka macaankiisa. Wuxuu ku daray qof inaad u jeclaato Ilaahay dartiisa inaad u jeclaato. Cumar bnulkhadaab wuxuu leeyahay, haddii Ilaahay uu idinku irsaaqo qof walaalkiina ka mida aada jeclaataan, ka faa'iidaysta, waa fursad Ilaahay idin siiyey oo arrintaas iyada ee ku dhiga. Waxaa ka mid ah isbooqashada iyo iska warhaynta, walaalaha iska warhaayaan oo isbooqdaan oo xaaladooda la socdaan. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi arrinkaa ajir badan buu ku tilmaamay, xalayna waa ka soo hadalnay. Cumar ibnulkhadaabna waa kaan sheegaynay oon lahayn, waxaa dhici kartaa intuu qof soo xasuusto habeenka inay hurdada ka tagto, qofka hamuun iyo kalgaceel uu qabo inuu la kulmo ama arko. Subaxiina waa jirmaadi jiray oo qofkii uu la soo kulmi jiray oo mucaanaqayni jiray. Qofka walaalkaada inaad garab u noqoto wixii Ilaahay ku siiyey ood la dheer tahay, cilmi ha noqdo, adduunye ha noqoto, diin ha noqdo, inaad walaalkaada gaarsiiso, intilaaqan min qowli illahi tacaala, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Ugu dambeyn, Walaalkaada dhib baa kaa soo gaaraya, waxaan joognona waa adduunyo, in la sabro. Sabirkana xaalad kastaa buu galaa, hadday cibaado tahay, haddii xumaan laga tegayay tahay, haddii dhibaato iyo masaa'ib kusoo waajahday. Marka qaybahaas waa ishaaraad iska si sariican u dulmarnay oo ka mid ah xuquuqda aan isku leenahay, sidaan u gudani lahayn iyo walaalnimadayna waxaa xoojini lahaa.